Hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo aad u qalbi wanaagsan, laakiin xanuunka iyo duruufaha maqnaanta wiil ayada ay dhashay muddo badan qalbiga uu ka hayo. Waxaa la jooga caruur wiilku uu dhalay oo xilligaa yaraa, laakiin maanta dad waaweyn ah oo ayaga qudhooda jecel inay helaan aabahood. Ducada, garab istaagga, sheergaraynta iyo weliba sidoo kaleete la talinta intaba waa waxa aan kaaga baranay muuqaalkana ku dar.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta badigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Aniga waa Cabdilcasiis Riire. Waa faraxsanahay intaad ila joogto, muuqaalka sheergaranayso, meelo badan gaarsiinayso. Ilintir page-kiisa tacbaankana follow inaad soo dhahdo muuqaalka intaan ku jirno waa jeclaan lahaa. YouTube-kana subscribe meel kastoo aad joogto. Muuqaalkana wuxuu bilaabanayaa adigoo inta sheekada gudaha aan u gelin dhowr jeer sheergareeyay. Soo dhawow barka hore hooyo, magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay, bal qofka aad tahay hooyo anigu waan ogaa, laakiin dadka isku sheeg.
Maasha Allah, hooyo macaan, magacaygu waa Nadiifo Cabdidaahir. Haddana waxaan joogaa Ugandho. Ugandhana aniga degaan iima ahana, ilmahan dhalay oo joogaan soo aaday. Haddii Ilaahay qadaro 3 bilood oo wiil dibaddaas aan naag u aroosaye waxaas aan sugayo mooyaane, haddii Alla 3 bilood kabacdi waan soo tegaya haddii Alla idmo.
Waayahay hooyo, kolley barnaamijka baafinta uun dan baa loola soo xidhiidhaa. Maxaa noola soo xidhiirtay oo aad baadigoobaysay?
Waxaan idinkula soo xiriiray oon baadi goobahayay wiilkan ku curtay oo markii 20 sano sanadkii uu ahaa buu waddanka ka tegey. Wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Suudaan meel la dhahuu tegay wiilkii.
Haye.
Ilaahay qadartiisa wax dhan buu Suudaan joogay, cabaar dhan buu joogay. Waagaasna haddee lamaba aqoonin tahriibkan, mataqaana magafa iyo balaayo midna lama aqoon. Ilaahay qadartiisa lacag baa looga soo, nin abtigaya Allah unaxariista dhintay baa lacag dibadda uga soo diray 200 ah. Labadii boqol isagoo aan ka qaadanin baa waxaa dhacay mataanihii Maraykanka markii ay Washington iyo la gubay bay lacagtii ka gashay Albarakaad. Lacagtiibuu saas u waayey, wuu ila soo hadlay. Anigu reer miyi baan markaas ahaa. Lacagtii dad buu la soo hadlay, waa la iisoo sheegay, waan tegey. Saasaa hooya igu dhacday buu yidhi. Labadii boqol oo ka gubatay baan anigu u dira. Labadaas boqol buu ku ambabaxay, kob alla kob ku wajahan yahay iyo meeluu aaday midna ma aqaan. Kolley markii waxaa loo socday bahashii Suudaan. Markuu ka ambabaxahayay meeshii loo socday sheeg, Libiyaa loo socday. Markaas Ilaahay qadartiisa wiilkii gaarigaas uu raacay dhan oo ambaxay, dhimaya noolaya, wax islaama oo sheega hal mara lama arag. Saasuu nooga maqan yahay wiilkii.
Wiilka magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Cabdinaasir Maxamed Aadan baa la dhahaa.
Cabdinaasir Soomaali uu ka yahay qabiilkiisa?
Waa Mareexaan asna.
Adigana Mareexaanaa tahay?
Haa, anigu Warraac baan ahay, asna waa reer Saa Xuseen.
Meeqa sano ayuu wiilkaagu hadda maqan yahay?
Soo kuma sheeginoo kuma dhihin markii mataanaha Maraykanka la qarxiyey baa magaciisa iyo argiisa iigu dambeysay. Arag ma jire, hadal uu ila hadlo. Sanaa laga joogaa.
Markaas meeqa sano jir uu ahaa?
Sanadkii 20-ka uu ahaa buu naga ambabaxay annaga.
Waayahay.
Gabar buu qabay, laba ilmood bay ulahayd oo gabar buu ku qabay magaalada Caabudwaaq buu gabar ku qabay, laba ilmood. Labada ilmood hadda waa ila joogaan, laba gabdhood wey. Saddex ilmood buu dhashay, wiilna waa ka saqiray, labadii gabdhoodna hadda ila joogaan.
Ma baadi goobteen oo baafin muu samayseen?
May, baafin iyo hadalhayn iyo qof la weydiiyo iyo war uu leeyahay waaba isku aamus. Hadda un baan baafista maqla, gebigaygaba haddaa iigu horreysa wax la baafiyo.
Haye, marka hadda qorshahaagu wuxuu ahaa wiilkaas inaad baafin u samayso oo la baadigoobo oo aad barnaamijkeena halkaa aad timaado.
Haa, Ilaahay ku barakeeye.
Hooyo, haddii wiilkaagii dad yaqaano oo asxaaba oo kaaga war dambeeyey ay jiraan, dadkaasi maxaa ka codsan lahayd ama maxaa weydiisan lahayd?
Hal qofa oo bini aadan ah Oo aan garanayo ama asaga garasho oo eheliyad camal uu u leeyahay oo aan garanayaa ma jiraan.
Haye.
Hadda Ilaahay subxaana qaadirka ah isagana u wakiila, anna iyo wakiila, adigana kuu wakiila.
Waayahay, cid kastoo aqoonsan karta maxaa ka codsan lahayd marka?
Oo Soomaali ah soo ma aha?
Haa.
Waxaan ka codsan lahaa wiilkaas baafintaas haddii ay ku maqlaan wixii ay iga qaban karaan arrimahaas, ama asaga baadigoobkiisa ha noqoto ama taageero kale ha noqotee, inay ii sameeyaan baan ka codsanaya.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo dareemi karo maqnaanta wiilkaagana maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay ii raadiyaan oo ii baadigoobaan oo meelayowga dadka ama ku xirxiran yahay ama kolley ummad Soomaaliyeed oo dhan xabis bay ku jirtaaye, waxa inuu ka mid yahay iyo inuu dhintay Allah unba oo caalim ah. Marka wiilkaas intay ila baadigoobi karaan ila baadigoobaan baan codsanaya.
Maxaa maqashay? Maxaa wara? Maxaa sheekaa? Maxaa laguu sheegay muddadii baadigoobka wiilkaaga u maqnaa?
Wax ii sheegay iyo ummadda hadda baafiskaas ummadda idinku aad baafinaysaan oo dadna dadkiisa uu helay, dadna uu weli goobayo, baa aniga igu beertay xanuunkan. Horena qof aan u codsadayna ma jiro, qof aan iro wax ii goobna ma jiro. Anna baadigoob hadda maba aqoono, reemihii baaban ahaaba.
Haye.
Haddii hadda markaan arkay idinku saa dadka ugu dabacsan tihiin oo weliba khaasatan adiga aad ummadda wax ugu aad u warbixinaysid ama dad u goobtay oo Ilaahay kugu guuleeyey, intaas un baan maqlay. Markaan saas u dhagaystayna waa adigaas, waa anigaas kusoo wacay.
Annagana waata kaa qabanay oo hadda kula hadlayno, dadkina kuu tuugayno weliba oo dhahayno hooye ha la caawiyo, muuqaalka loo sheergareeyo, halala raadiyo wiilka maqan.
Waa garta, Ilaahay ha ku guuleeyo.
Waayahay, meel kasta oo dunida ah oo dad Soomaaliya ay joogaan, meel Soomaali maanta aysan joogin ma lahana, muuqaalkan wuu gaari doonaa biidnillahi alkariim. Waxaana codsanaynaa garab in lagu siiyo. Hooyo, haddii wiilkaaga xog laga helo si dadku ay kuula soo xiriiraan, taleefanka shaashadda aan kugu qorayno waa kee?
Lambarkaygaad iigu qoraysaan, midkaan hadda aan hayana waa gabar uu dhalay lambarkeed. Ayada laftigeeda haddaad lambarkeeda iigu qortaanna waa okayn, ma kala jecli. Haddaad kayga iigu qortaanna waa sidii oo kale. Ilaahay ha ku barakeeye, saas weeye.
Mid uun lambarkaan isku raacnaan shaashadda kugu qori doonaa, kaasaana lagaa soo wacaa. Hooyo, mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegayo oo kuleh amba ku dhahaya wiilkaaga meel hebel uu joogaa, wuu xiran yahay, lacag keen, intay saan ka tahay. Adigoo wiilkaaga lagu tusin muuqaal ahaan, yaa lagu sirin, yaana been laguu sheegin.
Insha Allahu, anigu haddii Ilaaha subxaana qaadirkaa uu qadartaas ii ogolaado, nafta igu gaadha intaas, adiga Cabdicasiisa sawirkaagana waan haystaa, inkastoo 100 qof haysato sawirkaaga, anoon adiga kusoo wicin oo aadan iga qaban oo aadan ila hadlin, qof bini aadan oo kaleeto anigu waxaas waa ka ilbaxsanaa, ma yeelahayo inuu aniga hogaamiyo ama i wado.
Waxaan rajaynaynaa one day inaadna soo wacdo ama nala soo xiriirto adigoo sidaan ka faraxsan oo xog intaa ka badan laga helay. Ugu yaraan hooyo, wiilkaa kaa maqan qalbigana kheyr u sheeg una ducee.
Insha Haye haye, baraka iyo khayr Allaha ku siiya. Intaasoo dhan waan samaynayaa haddii Ilaahay nafta iigu simo. Markaan degaankaygii tago, culum baan u yeeraya, Alla bari baan samaynayaa, hala iigu duceeyaan leeyahay wiilkaas xayi mawd wuxuu yahay Ilaahay baa og, Ilaahay inuu ii biiciyo, saasaan odhanaya haddii Ilaahay maada. Meeshaan ardi qurbaan ku ahay, culimmadeeda iyo afaaraheedna ma aqaano.
Wax inta
Xamarna hadda haddaan soo maro oo aan imaado, insha Allahu inaan idin imaado, wejigayga si fiican idiin soo tusaan rabaa.
Waana soo salaami kartaa. Xarun studio aad u ballaaran oo kii hore ka duwanaa dhisnay oo mar dhow la furaa, waa noogu imaan kartaa, waana sheekaysanaynaa biidnillahi alkariim.
Ha. Maasha Allah. Haye hooyo macaana, haye.
Hooyo, waxaad iloobayso aad is leedahay barnaamijka ku dar ma jiraan oo intaa dheer?
Maya maya, wax kurba
Bal la tasho, la tasho.
wax kurba iyo wax dhibaato ah midna ima hayaan aniga.
Aada u mahadsan tahay. Waxay noogu dhammaanaysaa guul iyo kheyr, waana soo wici doonaa biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, Illintir oo farxad ku dhamaatay. Mahadsanideen.